Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey dadaalada Midowga Afrika uu ku dhexdhexaadinayo dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo isku khilaafsan biyo xireenka Itoobiya ay ka wado webiga Niil. Dowladda Masar iyo Suudaan ayaa si wadajir uga codsaday Golaha Ammaanka inay gacan ka geystaan xalinta khilaafaadka ka taagan arrinkani, kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay bilowday wejiga labaad ee buuxinta kaydka biyaha, iyadoo dhanka kale kasoo horjeeda in Golaha Ammaanka uu wax doora ku yeesho khilaafka u dhexeeya dowladahan. Safaaradda Mareykanka ku taala Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay inay muhiim u tahay helidda xal isku dheelitiran oo dhinacyadu ay ka gaaraan khilaafka webiga. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in dhismahani uu muhiim gaara u leeyahay dhaqaalaheeda, halka Masar iyo Suudaan ay ka walaacsan yihiin inay waxyeelo kasoo gaarto biyaha ay ka helaan webiga Niil. Qadre Ibraahim Maxamed, warbaahinta Star, Nairobi.